Tababarin darajada gafuma xidhan, dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan, daandaasi ma aqaan, daandaasi maba aqaan. Dulmi layma tababarin, darajada.
Waajibaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u xil saaran yahay waa ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waana sugayaasha koowaad ee xuduudaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Mararka qaar ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa guurtii kaalin weyn ku leh ka odayeynta bulshada walaalaha ah ee mararka qaar diriirta colaadeed ay soo kala dhex gasho, waana awoodda fidisa nidaamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga yimaado sugidda ammaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidankani u xil saaran yahay, ciidanka qaranku waxa uu xubnaha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyaa adeegyo muhiim u ah howlmaalmeedkooda shaqo iyo gudashada waajibaadka saaran. Waxaanay ciidanku helaan tababar iyo adeegyo caafimaad iyagoo loo bineeyo goobo shaqadooda munaasib ku ah. Waxaynu barnaamijkan kooban ku iftiiminaynaa waxyaabaha sannadkii dhammaaday ee 2021 ka hirgalay qorshayaasha lagu kobcinayo caafimaadka ciidanka qaranka, korna loogu qaadayo aqoontooda iyo dhismayaal loo bineeyey ciidanka qaranka ee naftood hurayaasha ah ee militariga Somaliland. Tan iyo markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hilaad ku beegnayd 2dii bishii labaad ee sannadii 1994-kii, waxa uu ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday horumar sannadba sannadka ka dambeeya si uu ula jaan qaado horumarka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hana qaaday. Sannadkii dhammaaday ee 2021 waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeegyo caafimaad, aqoon tababar kor loogu qaaday aqoontooda iyo dhismayaal loo bineeyey. Haddii aynu eegno adeegyada caafimaad, maadaama sannadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jaray cisbitaalka ciidanka qaranka, kaasoo laga maalgeliyey miisaaniyadda ciidanka, waxaa sannadkan xoogga la saaray in la qalabeeyo si buuxda si uu ugu adeego xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasaskooda. Waxaa hadda si buuxda u shaqeeya dhakhtarka ciidanka ee cusub qaybihiisa kala duwan, sida qaybaha qalliinka, ilkaha, daaweynta cudurrada guud iyo shaybaadhka iyo wixii la mida. Waxaa xusid mudan in dhammaanba dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka ciidanka qaranku ay yihiin dhakhaatiir dhallinyaro ahayd ee ciidanka qaranka u soo tababartay dalka dibaddiisa iyo kuwo shaqo qaran ka soo aflaxay oo markoodii horeba lahaa mihnadda takhasuska caafimaadka.
Habeenkiyo maalintii, hadiyo goor ciidamada dhammaan wada heegankee, heegankee qarankaa u soo mutee difaacugu hagar baxo. Habeenkiyo maalintii, hadiyo goor ciidamada dhammaan wada heegankee, heegankee qarankaa u soo mutee difaacugu hagar baxo. Halyeeyadan ku dhaadane cadowga ilfaha u jare, holaca leefsiiye libtiya guushana helo, holaca leefsiiye libtiya guushana helo. Halyeeyadan ku dhaadane cadowga ilfaha u jare, holaca leefsiiye libtiya guushana helo, holaca leefsiiye libtiya guushana helo. Ciidanka qaranko hubaal haldooriyo waxaa tihiin haybadii Somaliland. Ciidanka qaranko.
Si ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa lagama maarmaan ah In kor loo qaado heerka aqooneed ee ciidanka, taas oo la jaan qaadaysa hadba marxaladda lagu jiro. Waxaa sannadkaa ciidanka qaranka u suurto galay in la furo tababarro dhinacyo badan ka kooban, kuwaasoo laga fulinayo kuliyadda ciidamada qalabka sida ee Cabdilaahi Askar iyo saraakiil loo diray dalka dibaddiisa si ay aqoon ugu soo qaataan. Tababarrada dalka gudihiisa waxaa dhammaanba fulinayay saraakiil dhalinyarad ahayd ee lagu soo tababaray dalka dibaddiisa. Waxa kale oo suurto gashay casriyeynta qalabka tababarrada qaybo ka mid ah, sida dabriidka oo loo soo iibiyey qalab kombyutaraysid ah si loo yareeyo kharashka ku baxa xabadda nool ee dabriidka loogu talagalay.
Ciidanka qarankow hubaal, haldooriyo waxaa tihiin haybadii Somaliland. Ciidanka qarankow hubaal, haldooriyo waxaa tihiin haybadii Somaliland. Habeenkiiyo maalintii had iyo jeer geesiyada ammaanka lagu hurdiyo, lagu hurdiyo, halkii xasiloonida iga horseedayo. Habeenkiiyo maalintii had iyo jeer geesiyada ammaanka lagu hurdiyo, lagu hurdiyo, halkii xasiloonida iga horseedayo.
Bal iminkana aynu eegno dhismayaasha loo bineeyey ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sannadkii dhammaaday ee 2021 u suurto gashay in la soo kordhiyo dhismayaal cusub, kuwo kalena lagu sameeyo dayactir xoog weyn oo muhiim ah. Dhammaanba dhismayaashan cusub ee laga hirgeliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kaalin weyn ka qaadanayaan adeegyada ay ciidankani qabtaan, waxaanay beddeli doonaan nolosha ciidanka qaranka iyo waajibaadka xil saaran xubnaha ciidanka. Xayndaabidda xeryaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo kala xadeeyo dhulka shacabka iyo xeryaha ciidanka qaranka, loona sugo hantida maguurtada ah ee ciidanka qaranku uu leeyahay. Waxa kale oo la bineeyey dhismayaasha cusub ee miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, dayactir lagu sameeyey miiska saraakiisha ee Hargeysa, guryo cusub oo laga hirgeliyey taliska qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ee magaalada Burco, dayactirka xafiisyada taliska guud iyo qaybo kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jare holaca leefsiiye libtiya guushana helo, holaca leefsiiye libtiya guushana helo. Halyeeyadan ku dhaadane cadowga ilfaha u jare, holaca leefsiiye libtiya guushana helo, holaca leefsiiye libtiya guushana helo. Ciidanka qarankow hubaal, haldooriyo waxaa tihiin haybadii Somaliland. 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 Habeenkiiyo maalintii had iyo jeer geesi.
28kii sannadood ee u dambeeyey ee laga joogo markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ciidanku ku tallaabsaday xaqiijinta amniga xuduudaha Somaliland, fulinta awoodda iyo siyaasadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qarankuna waa naftood hurayaal qarankooda, tacab weyn geliyey.
Cadowga ilfaha u jare, holaca leefsiiye, libtiya guushana helo. Holaca leefsiiye, libtiya guushana helo. Halyeeyadan ku dhaadane, cadowga ilfaha u jare, holaca leefsiiye, libtiya guushana helo. Holaca leefsiiye, libtiya guushana helo. Ciidanka qarankow hubaal, haldooriyo waxaa tihiin haybadii Somaliland. Ciidanka qarankow hubaal, haldooriyo waxaa tihiin haybadii Somaliland. Ciidanka qarankow hubaal, haldooriyo waxaa tihiin haybadii Somaliland.
Sanad gurada 28aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku astaysnayd sannadii 1994kii bishii labaad labadeedii, wixii ka dambeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku tallaabsaday horumar kala duwan. Waa sugayaasha xuduudaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waa guurti ka odayeysa dirirta colaadeed ee dhex marta beelaha walaalaha ah ee Somaliland ku nool. Waa awoodda fidisa dowladnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tallaabsadeen 28-kaa sannadood ay jireen guulo badan oo wax ku ool ah oo laga dheehanayo horumarka guud ahaan ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidka kala duwan ee gaashaaman ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mida oo kuwa ay ku howlgalaana ayaa goobta lagu soo bandhigay. Dadka Somaliland ku nool waxay hambalyeynayaan oo u dabaaldegayaan guusha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiiyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna leeyihiin hambalyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah naftood hurayaal qarankooda wax badanna taray oo ay ku ammaanan yihiin kuna bogaadsan yihiin.
Dulmi layma.